Waxaa ka aamusay hal xildhibaan, waxaa diiday saddex xildhibaan, waxaa ogol u codeeyay 149. Sidaas ayuu ansax ku yahay.
Waa kalfadhiga sideedaad kulankiisa 15aad ee xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku yeesheen magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta sida kumeel gaarka ay ugu shaqeeyaan ee Villa Hargeysa ee ku dhex taala xarunta madaxtooyada dalka. Waxaa shir guddoominaya gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana goobjoog ka ahaa kulankaasi labadiisa ku-xigeen iyo qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka. Ajandaha kulanka ayaa waxa uu ahaa ka doodista mooshin ku saabsan doorashooyinka qaranka. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa aragtidooda ka dhiibtay ajandaha ka doodista mooshinka ku saabsanaa doorashooyinka qaranka.
Shacabka mideeda kale, madaxweynaha xilkiisii ma dhammaanin, ma dhammaanin xilkiisii. Xilka wuxuu ka dhammaaday ninka raba inuu dagaalamo ayaa xilka dhammaaday oo raadinaya xil uu ku fadhiisto. Marka waa ka raaligelinayaa. Annaga reer ahaan waxaan ku qaybsanaa xilalka. Madaxweynaha Qoorqoor ayaa matelay xildhibaankii iiga horreeyey, xilkiisii madaxweynaha u haaya, xilkii kalena ra-iisul wasaaraha haya. Marka xilalka waa noo kala qaybsan yihiin. Marka nin xilkiisii kursigiisii lagu fadhiyo, kursi kale daandaansina u aqaanaa.
Adinkaana dalka madaxda ah, shacbiga Soomaaliyeed idinkaa mas-uulka, idinkaa Raas Caseyr ilaa Raas Kaambooni ilaa Libooye ilaa Looyacdo wakiilo ah dadka Soomaaliyeed. Hadda ka hor bay ahayd in laga qabto. Maanta doorashaan ku jiri lahayn, maanta xildhibaanada doortay baa joogi lahaa. Nasiib darradu waxa weeye ma aynaa yeelin. Madaxweynaha halkaa soo istaagay, waa layga adkaaday yiri. Madaxweyne waa layga adkaaday, anigu markee waa weligii maaha.
Tala same tanaasul badane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo taariikhda ka galay inuu aqoonsan yahay inuusan ahayn madaxweyne shacab doortay, presidente popolare, ee uu yahay madaxweyne kalsoonida ay siiyeen, isagoo haysta aqlabiyadda kalsoonidii golaha shacabka iyo golaha aqalka sare baarlamaanka oo ah wakiilada dadka Soomaaliyeed, ayuu tallaabtu qaadana inuu qaadayo halkan ka sheegayo, markuu qaadona la soo noqonayo uu noo sheegayo.
Si uu dood u yeesho waa inuu noqdaa baarlamaanka. Inta carabiga taqaanaa u sheegayaa, waxaa la yidhahdaa albaarlamaanu sayida nafsihi, asagaa madax isu ah. Baarlamaanka saaka ay nabad sugiddu joogto, milatarigu joogo, boolisku joogo, sharci darrada ay ku dhex fadhiyaan, aad iyo aad bay ceeb ugu tahay inaan ka doodno ajendahaas. Waa kow. Waxaan u soo noolaanaa waa naflawaay iyo naflacaadnimo iyo dowlad goboleedkeennii naf naga haysa iyo duruufna wada haysata. Marka waxaan isleeyahay weliba markaan wixii akhriyey oo guddoomiye u akhriyey, wax ku qoran lama arko. Annagu waa xildhibaanada laga doodo doorashada ku qoran bis. Xoogaa yaroo aayadda wax ku hoos qarsoon oo ah xogta bannaanka taalo suuqa, wuxuu yidhi ilay halayo waa lala xameeye ilqodaad qabtaan yidhi. Waa nala xameeye oo baarlamaanku extension buu rabaa lahaa. Marka warka hadduu yahay walaahi niyo doorashada aan ka doodno, aan extension raadino hadduu yahayna, xataa xildhibaan Jeesow oo warka akhriyo saaxiibkeeya xataa carabka kuma dhufanine. Waxaan is leeyahay doorashada dalkan subaxa meeshaan uga doodnay, xilkeedana waa wareejinay.
Gunaanadkii kulanka ayaa waxaa ku dhawaaqa natiijada codeynta gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wuxuuna sheegay in 149 xildhibaan ay u codeeyeen, halka saddex xildhibaan ay ka aamuseen, halka mid kalena uu diiday.
Waxaa ka aamusay hal xildhibaan, waxaa diiday saddex xildhibaan, waxaa ogol u codeeyay 149. Sidaas ayuu ansax ku yahay.
Farxiin Maxamuud Yuusuf, SomNews TV, Muqdisho.